Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo salaadiinta. Kabacdi danta aynu isugu nimid meesha ayaan wax yaroo kooban ka dhiibanayaa. Waxaasuna waxa weeye wixii umusha u danaa, ilmaha u dana. Khilaaf baa ka dhacay xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Haddii uu ka dhacayna guurtidaa gashay arrinkaa. Guurtida madaxweynuhuna kalsooni buu u dhiibay, guddoomiyaha xisbiguna kalsooni buu u dhiibay. Labaduba waanu ku kalsoonahay, waxa ku soo talisaan bay dhaheen. Haddii ay yidhaaheen sidaa dabadeeto guurtii way isku noqotay, go'aan bay ku gaadhay qodobadii ay soo saareenee saxaafadda iyo ummadduba wada maqlaysa. Waxaanu ku ayidsanahay go'aankaa iyo dhexdhexaadinta ay soo saareen guurtidu, madaxweynuhu qaatay, guddoomiyaha xisbigu qaatay, taasaanu annana ku ayidaynaa, waa ku ayidaynaa. Waxaanaynu dheerrahay dalalka kale ee nagu xeeran ama Soomaaliya, guurtida had iyo goor waxay u taagan tahay khilaafaadka dalka ka dhaca xallintiisa. Waxaannu raacsannahay, ku ayidaynaa go'aankaa ay gaadheen baanu ku ayidaynaa. Taas waa taa. Qodobka kalen ka hadlayaa waxa weeye musharaxa madaxweynaha. Ma jiri jirin madaxweynaha in lagala uu madaxweyne yidhaahda inama soo marin xisbiga dhexdiisa tartan baan ka ogolahay. Taas waa erey ragannimo leh. Musharaxaaddu ku dhawaaqay madaxweynuhuna waanu ku ayidsanayana, waanu ku ayidsanahay. Taasuna waa taata kale. Waxaanu leenahay dowlad baa ka jirta dalka, amni baa ka jira dalka. 23 sannadood iyo saa'id baynu dowladahay. Saaka wixii gardarra ah dowladdana lagu raaci maayo, shicibna lagu raaci maayo, aqoonyahana lagu raaci maayo, siyaasina lagu raaci maayo. Waxaanu leenahay dalka amnigiisu waa muqadas. Somaliland amnigeedu, dalka dowlad baa ka jirta, dowladda amniga ha sugtaanu leenahay madaxweyne. Waxaanu leenahay kale dadku ha u hoggaansanaado oo ha u hoggaansanaado amniga iyo dowladda meesha ka jirtana ha la ogaado. Ta kale waxaan ka hadlayaa, waxaa la yidhi waayahanba waa la hadlayy, waayahanba waa la hadlayy. Reerka Subeerwal muxuu hadli leeyahay baa lalahaa. Waxaanu u hadli lahayn hilibaan midi lahayn iyo hadal aan markhaati lahayn midna lama arag. Wuxuu ilaa uu go'aan noqdo ka hordhiciisu wuxuu keenaa foolxumo, foolxumuu keenaa. Laakiin maanta go'aan bay yeelatay, waa maalintaanu sugaynay. Waxaananu kaga hadlaynaa qodobada aan ka soo hadlay. Waanu ku faraxsannahay, waanu raacsannahay, go'aankeedii baa dhacay, kaasaanu ayidayna. Sida kale dad badan baa hadlayey oo ka hadlayey amuurahan. Waxaan leeyahay way ka hor dhaceen arrinka. Inay maanta hadlaan bay ahayd, maanta inay hadlaan ama shalay hadlaan bay ahayd, laakiin way ka hor dhacayeen. Kamaanaan hor dhicine, go'aankiisii baanu sugayno waa maanta. Dadka hadlaya waxaan leeyahay walaalayaal, Somaliland uma baahna gelgelis, guhaad, hanjabaad. Dowlad baa dalka ka jirta. Cid qaldan sida u hadasha gacan biraa lagu qabanaya. Cid bara cidda si qaldan u hadasha oon dalka u danahayn, oon dadka u danahayn, oo aan dowladda u danahayn, gacan biraa lagu qabanaya. Waxaan leeyahay dacawo dadka hadlay, waxaan leeyahay dacwadu dacwooyin Daawada way cidaa. Hadday midu u cido, ta kale u cidi weydo, ta cidaa way muruxdaa, ta cidaa dhogortaa ka tagta. Intii ka hor dhacdeen waxaan leeyahay waxaa noqoteen dacwo cidayoo dacwo u cidi weyday ee murtida hadalkaa la sugaa. Waxaana leeyahay wax dalka kicinayo, xasaasad ku keenaya oo keenaya kicin in lagu hadlo hadalka laga hor dhacaa ma fiicna. Waxaan leeyahay Somalilan nabadgelyadeedu waa muqadas, waxa laysku raacaa waa muqadas, waxay guurtidu soo qaysay waa muqadas, madaxweynaha musharaxaadiisu waa muqadas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Suldaan Xuseen Aw Muuse Warsame Cirday, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo salaadiinta iyo dadka kale meesha joogaan dhammaantoodba salaamaya. Waxaan halkan ka sheegaynaa guurtida Somalilan waa waxaan dadka dalkaba dheer, dadka dheerahay. Arrin bay gashay, arrimo badan bay weligeedba soo xallin jirtay. Arrinkaa maanta ay gashay si weyn oo sharafa iyay u xallisay. Sidaa ay u xallisay iyaan iyada ku ammaananaan, ku tahniidanaynaan, ku ammaanaynaa. Waxaan ammaanaynaa tahniidanoo kale madaxweynaha arrinkaa aqbalay ee isaguna sidaasaan u aqbalay yidhi iyaan tahniyadaynaynaa. Waxaan tahniyadaynaynaa oo kale Muuse Biixi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo isna sidaa aqbalay, iyaan isagana si weyn yaan u tahniyadaynaynaa oon ku ammaanaynaa. Arrinka aan maanta halkan kaga hadlaynaa waxa weeyaan tahniyadda guurtida iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga ku tahniyadaynayna arrinkaa ay qaateen iyo arrinkaa guurtidu xukuntay weeyaan waxaan iskugu nimidna halkan ku tahniyadaynaynaa. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa ninka Luqmaan Alxakiim la odhan jiro, qur-aankuu ku jiraaye, iyaa inankiisi yidhi: "Aabba, hallay mahadiyo, xaakimka iga dhig, dalka iga dhig," buu yidhi. Kolkaasuu yidhi: "Bal faraskaa kaxeeyo, suuqa soo mari." Faras aad u qurux badan iyo faraskuna ahaa. Faraskii buu si adag u kaxeeyey. "Maxay ku yidhaahdeen?" buu yidhi. Oo "War waa faras fiican, laakiin nin waalan baa wata," yidhaahdeen buu yidhi. "Bal ku celi," buu yidhi. Haddana wuu ku celiyey. Faraskiibuu titiq titiq buu ka soo siiyo, si caynkaaya iyuu titiq uga soo siiyey. "Maxay ku yidhaahdeen?" buu yidhi. "Waar waa faras fiican, laakiin waxaan garanayn iyaa wata iyo iyaa sita," iyo yidhaahdeen buu yidhi. "Bal ku celi," buu yidhi. Wuu soo garhqaaday haddana. "Maxay ku yidhaahdeen?" buu yidhi. "War wuxuu ma faraskaasaa kulla garhqaada ah," iyay yidhaahdeen buu yidhi. "Haddaba waan kaa dhigay," buu yidhi, "xaakinkii waan kaa dhigay," buu yidhi. "Si cadaalada u xukun," buu yidhi. "Wax walba waa lagu odhanay, waxa lagu odhanayana ha dhegaysanin," buu yidhi. Waxaan leenahay madaxweyne, wax waliba dalka wuu ka soo baxayaa, wax walba waa lagu odhani. Inta meesha aad joogto si cadaalada ku tali. Arrimaha meelaha ka soo baxayana kursigaa jiijiidadkiiyo xagxagashada leh ha u dhegtaagin iyaan ku leenahay. Waanan idinku waan hambaliyaynaynaa arrinkaa guurtida iyo arrintaa gole ay guurtida xukuntay iyo arrintaa ay madaxweynuhu qaatay iyo arrintaa guddoomiyaha xisbiga uu qaatay, intaba waan tahneedaynaynaa. Uma baahnin dalku maanta waan soconnaa, dalku wuu socdaa. Uma rabshad iyo qalaanqal iyo wax meelaha laga yidhaahdo midnaba uga baahnin. Nabadda iyaa noo xoola ah, nabaddaan iibinaynaa, nabadda ha lagu ilaaliyo, dowladduna ha ilaaliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh, Ilaaha nicmooyinka faraha badan leh ina siiyey baa mahad leh. Ilaahay ou nicmooyinkaadna siisay waan kaa guddoonnay, Allah ou noo siyaadi. Intaa mahadnaqay aan ka dhigo Ilaahay. Dad islaamaynu nahay, meeshaan isugu nimaadnana waxay inagu waajibiya halkaynu kolkaynu kala maqannahayba Ilaahay inaanu mahadnaqno. Waayahay, intaa kolkaan halkaa ku dhaafo, aniga oo ah Suldaan Axmed Cabdilaahi Samaale, waxaan halkan maanta u nimid.
Oo aan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa taageeradii arrinkii khilaafkii ka dhacay xisbiga Kulmiye ee guurtida loo dhiibay. Guurtidu go'aankii ay ka soo saartay, go'aankaasaan taageeraynaa. Guurtida mahad baanu celinaynaa. Maanta uun maaha, ilaa maalintii la aas-aasay Somaliland iyo ilaa maalinkaa maanta, khilaaf kasta oo yimaada iyo wax kasta oo yimaada, guurtidu waa lafdhabarta khilaafaadka demintiisa. Walaalayaal, mahad baan idiin naqaynaa, waanan idiin ognahay kaalintaad kaga jirtaan Somaliland. Guurtiday waan idin ognahay, Alluhuna wuu idinku ogyahay. Waxaad leedihiin xagga ummadda karaamaad ku leedihiin, xagga Ilaahayna dembidhaaf iyo makfira inuu idinka siiyo Alluhu iyaan idiin baryaynaa. Go'aankaad soo saarteenna waan taageersannahay oo waan idinku taaniyeyni. Intaa waxaan u jeedinayaa mahadnaqa guurtida weeye. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo oo aqbalay, markii horena u dhiibay guurtida, markay go'aanka soo saareenna aqbalayna. Aqbalidaa uu aqbalay waan ku tahniyadaynaynaa. Waxaa kaloon tahniyadaynaynaa oon tahniyadaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isna u dhiibay guurtida arrinkaa, go'aankii ay soo saareenna aqbalay, isagana waan ku tahniyadaynaynaa. Labadiinna waa tahniyadaasaad idina leedi. Waxaa kaloon tahniyadaynayaa madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu musharax yahay 5ta sannadood ee dambe soo socda. Musharaxnimadiisaana waan taageersannahay madaxweynaha. Intaa waxaan ka dhigayaa arrinkaan jaraa'idka u qabanayno ee aan isugu nimid oo ah taageero. Waaya, intaas waa sidaa. Inta kale waxaan leenahay nabadda, nabadda, nabadda adigaa ku nool, iyadu kuguma noola, iyadu kuguma noola. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, walaalayaal, dhibaato iyo waan soo aragnay, qaxitaan iyo rafaad waan soo aragnay. Waaya, maanta dalku wuxuu u baahan yahay deganaanshuu u baahan yahay. Ilaahay baa ina siiyey, innagaa ku dadaalay, guurtidaa horsocod inoogu ah. Waa inaynu sidii ahaano weeye. Nabadgelyada inaan ilaashanno innaga inoo dan tahay. Waaya, taasna waxaan leeyahay walaalayaal, meelaha waxbaa laga sheeg sheegaa, in dhoweydba shanqadhaa baxayay, waxbaa jira. Waxaa jiraa danteenna maaha, waxaa jiraa danteenna maaha. Hadduu khilaaf yimaado oo uu ka yimaado hoggaanka xisbiga iyo hoggaanka xukuumadda, hadduu ka yimaado khilaaf, waxa weeye dee iyagu mid waliba wax dantiisuu ku hadlaya. Innagu kolkaynu dadweynaha nahay, waxa weeye danteennu waa nabadgelyada. Kursiga nin baa ku fadhiista, qabiil kuma fadhiisto. Qabiil la yidhaahdaa kursiga kuma fadhiisto, nin shaksiga ku fadhiista. Waxaan leeyahay nabadgelyadu laakiin waa wax dadka oo dhammi leeyahay. Iyada la'aanteed waxba la dhaqan maayo, waxba la dhisan maayo, waxba la dhigan maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, nabadgelyada, nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha loo foojignaado. Cidda xilku uu ka sii saaran yahayna waa dowladda. Dowladday nabadgelyada ilaali, cadaaladna ku ilaali, cadaaladna ku ilaali. Waxaan leenahay walaalayaal, marxalad fiican baan joognaa. Waxaa adduunka ka jiraan ognahay, jaararkeenna dabka ka shidan baan ognahay. Nicmadaa Allayna siiyey yay inala fududaanin reer Somaliland, yay inala fududaanin. Aan ilaashanno, aan Ilaahay ugu mahadnaqno, gacmahaan isqabsanno, wixii qalad wadaan ka daan idhaahno. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا أشرف المرسلين. أما بعد، إلهي baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha nicmooyinka badanna siiyey baa mahadle. Ilaaha nabadgelyadan ku naaloonayna siiyey baa mahadle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo horumarka iyo nabadgelyadaba. Intaasi waa mahadcelin. Haddii aan mahadcelin ku dhaafo, waxaan halkan isugu nimid sida salaadiintii hore ay sheegtay, anigoo Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim Maxamed Awal Bari, suldaanka Awal Bari.
Waad maqlayseenoo beryahanba khilaaf baa jiray. Khilaafkaas Somaliland beeluhu way ka wada hadleen, gobol kastaa wuu ka hadlay. Annagoo ah beeshii ugu dambaysay ee ka hadalla siday beelihii horeba dareenkooda u muujiyeen, annaguna waxaan dareenkayga muujinaynaa inaannu go'aankii Golaha Guurtida Somaliland ay ka soo saareen khilaafka xisbiga Kulmiye aanu taageersannahay. Waxaana nasiib wanaaga haddii laba dhinac cidi ay u garqaado oo ciddii u garqaaday labada dhinacba ay qaataan, waa gobonnimadii lagu yaqaanay waxgaradka, waa gobonnimadii lagu yaqaanay waxgaradka. Guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha waxaan leeyahay, idinku waa muujiseen gobonnimadii waxgaradka lagu yaqaanay. Taageerayaasha iyo shicibkana waxaan leeyahay, hoggaanka xisbiga iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen yaan si kale loo turjumin, ha lala qaato. Waxaan kaloo taageersanahay sidii horeba beeshu taageersanayd xisbiga Kulmiye. Madaxweynuhu haddii uu musharax ka noqdona waanu taageersannahay, waxaananu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay dadkana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada ayaa horumarkiinu ku jira. Haddii nabadgelyada aad ilaashan weydaan, qofna horumar heli maayo. Dhallinyarada fidmada iyo waxa qaldan ka shaqaynaysana waxaan leeyahay, waxaa ka waantooba inta caqligoodu fayow yahay. Waxaanu leenahay nabadgelyada ilaaliya. Inta aanu caqligoodu wax garanaynina waxaanu leenahay waddanka ammaan baa ka jira, waxa laga qabto oo xukuumaddu amniga dalka ha sugto, ciddii fidmo waddana tallaabaha ka qaado. Midna waxaan ku tuurayaa dhigayga salaadiinta beelaha oo maalmahaaba hadal nagu soo tuurtuurayey. Kuwaana waxaan leeyahay, wardee haddii qof wax sameeyo yaan beel loo jawaabin. Beel kastaoo Somaliland degan waxay leedahay salaadiin, waxgarad, culimaaudiin, aqoon-yahan. May ahayn odaynimadeennu in iyadoo wax jiraan iyo inaan wax jirinba beel la eedeeyo. Cid kasta iimaankeeda iyo odayaasheeday leedahay. Yaan beelaha laysu dhaafin baan leeyahay oo tuurtuur iyo turxaan laysu geysanin. Markanu annagu ku filaan weyno beeshayada baanu hadal kale ogol lahay inuu dhinacyada ka yimaado inta, laakiin annagu aanu horumarka iyo nabadda ku hogaaminayno inna loo gacan dhaafo ma ogolin. Waxaan kaga baxayaa siday Somalilandba bari iyo galbeed u taageertay go'aanka guurtida iyo musharaxnimada madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annaguna waanu taageersannay waanaanu soo dhoweynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah magacaygu Suldaan Cabdikariin Maxamed Ismaaciil, halkan waxaan anagu isugu imanay haddaan nahay sulaadiintan beesha Habar Awal inaannu ku taageerno guurtida go'aamadii ka soo baxay ee Somalilandba ku taageertay. Waanu inu ku taageernay, waanu taageersannahay madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland. Dee walba horaan u dooran, hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horaan u dooran ya oo dee horaan u dooran. Maantana musharaxnimadiisa hadduu musharaxay waanu ku taageersannahay, waanu ku taageersannahay. Taa guurtada waa ku taageersannahay. Nabadgelyadana waa ka shaqaynaynaa. Nabadgelyada waxaan leedahay ha la ilaashado meel kastoo la joogo, nabadgelyada waar ha la ilaashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jiif Caaqil Maxamuud Siciid Muuse. Maanta laakiin jiif waan ka weyn oo suldaan baan aho, maadaama salaadiintii Subeer Awal aan la fadhiyo aan kana mid ahay. Maanta magacaygu waa suldaan insha Allah. Waanad ku mahadsantihiin sida ay kaga dhawaajiyeen salaadiinta Subeer Awal. Haddaanu nahay beesha Subeer Awal, waxaanu taageersannahay oo aanu ayiidnay sida beelaha dhigayaguba ay u ayiideen go'aankii golaha gurtida ay u igmadeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiguba, kuna ayideen go'aankii ka soo baxay. Waananu ku taageersannahay musharaxnimada madaxweynaha 5ta sanne ee dambe, waananu ku taageeri doonaa bismillaahi kariim. Sida ay salaadiinta Subeer Awalba kaga dhawaajiyeen, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay. Waxa weeyaan amnigana sida ay salaadiintuba sheegeen, waxa weeyaan nabaddu adaa ku noolee kuguma noola. Waxa weeyaan waxa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa bursuug meel lama wada degto, warna iskuma seegana. Waxaanu leenahay beelaha reer Somaliland, sida uu suldaankuba kaga dhawaajiyey, waxa weeyaan dhawaaq badan baa jiray, laakiin maanta halkan waxaanu ka bayaaminaynaa haddaanu nahay beesha Subeer Awal inaannu taageersannahay, horena aanu u taageersanayn xukuumadda maanta jirta. Waa sida dayaxa waxqabadkeedu wuu muuqdaa.
Annaguna waxaanu mar walba u taagannahay haddaannu nahay nabadoonnadii inaan xukuumadda kula shaqayno wanaagga, amniga kala shaqayno, horumarkana kala shaqayno. Beel ahaanna annagu sideedaba waxa naga go'an wixii ummadda u dana ee amniga u dana inaannu kula shaqayno sida beesha lagu yaqaanay Subeer Awal. Waxa weeyaan maanta halkan kama sheegayo faannayga maaha, weligeedba horseed waxay u ahayd amniga iyo xukuumaddaba inay kula shaqayso wixii horumara. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, dee guryaad ka soo kacdaane horta been yaa laydiin sheegin. Nin walba waalid buu leeyahay. Amniga ilaashada. Golaha guurtidu waa kaynu ku soo nabad iyo caanamaallay. Somaliland waa ka ay ku dhisantay halkaa ku soo gaadhay. Annagoo odayaashiinniyo go'aankanu qaadannay haddaad nala qaadan weydaan, waxa weeyaan idinkaa lumay. Nin danliyaanu idinku guurin. Amniga aynu ilaashanno. Golaha gurtidu wixii uu soo saarayna sidaasaanu ku ayiidnay, waa ku taageersannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan maray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex isma daboosho, labana way isdabooshaa. Saddexda aan isdaboolin waxa weeye nabadna aan doono, madaxna aan doono, yaan anigu sidaan doonaya ha la yeelo, maaha sidaa. Labada isdabooshaa waxa weeye dowladduna waxay leedahay haddii baydankeeda leeyahay oo ay leedahay amanka iyo nolosha iyo ilaalinta dhulka iyo dadkeeda iyo dowladnimadeeda. Annaguna haddaannu dhaqameedka nahay waxaannu ilaalinaa wixii waddanka u dana, ama u dana danta Somaliland ama dowladnimada u dana. Annagu waxbaannu daweynaa, waxba ma duminno. Dawada waxay ku jirtaa sida guurti tidhi ee xisbiga Kulmiye madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga ka soo baxday, ama laga dhawaajiyey ama horeba loo sheegay ama ay ku heshiiyeenba madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu. Wixii ka soo baxay wixii noo dowladda annana waannu ayidsannahay, guurtida iyo golayaashana waannu ayidsannahay. Had iyo jeerna annaga waxa nagu ah haddaannu nahay madax dhaqameedka reer Somaliland ama aanu nahay beesha Subeer Awal, asalkeedaba wixii yimaad ee dowlad sheegta annagu waannu daweynaa. Khilaafkeeda ma keenno, hadalkeeda xun ma keenno, waxaannu keennaa dawadeeda. Annu keenna ee dadka reer Somaliland ee dadweynaha ana waynala qabaan. Sida dowladnimada iyo dadnimadu ku jirtaana waxa weeye nabadda. Haddii ay nabadda ku jirtana annagu kuwa u heegankaa baanu nahay goor walba. Waxa weeyaan labada aan saddexda aan isdaboolin yaan la keenin. Ninna reer Somaliland dan gooniya male, nin walba wuxuu leeyahay wixii Somaliland u dana. Ha yeeshee waxaan kaga baxayaa oo sulaadiinta iyo boqorrada iyo cuqaashu ay ka dhawaajiyeen nabadda iyo wixii ka soo baxay labada gole iyo fulinta dowladda ee madaxweynuhu ugu horeeyo Maxamed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Annaguna waannu raacsannahay haddaannu madax dhaqameedkii nahay. Ta Subeer Awalna waxaan idhi, Subeer Awal horena way u yimaadeen, horena way u saboodheen, iminkana waxaannu ugu dambaynay oonu gobollada iyo reer Somaliland ka soo baxaysa hubsiimada hadalku halkuu biyodhigaannu sugayna, waana lagu heshiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuseen Ismaaciil Geelle, waan salaamayaa bahda saxaafadda iyo salaadiinta iyo cuqaasha bahda dhaqanka. Waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii hore waan hadlo, waad ka maqnayd, waad se ku darsan doontaa intan. Waan hadlay, waxaan ku hadlay, war hooy ragow kibirka waa lagu jabaa kaa ha la ogaado. War hooy ragow kibirka waa lagu jabaa kaa ha la ogaado. War how ragow kibirka waa lagu jabaa kaa ha la ogaado. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta dalka haya inta dhabarka lagu sido uunbaan Subeer Awal farta dhiiban. Inta dhabarka lagu sido ee aan waxba garanayn uunbaan farta dhiiban maalintii hore. Sida aanu maalintii hore u dhiibanaanu maantana u dhiibanayna.
Maanaan dhiibanen haddaanu waxqabad nagu gabo, siyaasad dalka ku gabo, aqoon-yahanimo ku gabo, mujaahidnimo ku gabo, midna maanaan dhiibanena. Waxaanu odhan lahayn cid kale aan dooranno. Saddex masaloonu ku dooranay, saddexdiiba maanta waanu haynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa mujaahid ugu daaweynaa mujaahidiinta, waa aqoon-yahan waanu ku doorannay, waxqabad iyo ayni waanu ku doorannay, saddexdaba waannu haynaa. Balaayo mooye wax naga maqani maanta ma jiro. Maantana waannu ugu celinaynaa, 5ta sannadood ee soo socdana waannu ugu celinaynaa. Bal dalka dhalaalkiisa eega, bal daaraha dhaadheer eega, ballaamiyada eega, bal dalka sidaa u eega. Cadow wuu ka naxayaa, gacalkuna wuu ku farxayaa. Waxqabad baa loo baahanya, ninba wuxuu soo dhigtuu leeyahy. Madaxweyne hay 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 baanu leenahay, ha haya dalka madaxweynuhu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland ka mida waxa weeye reerkan afka la soo mariyey ee Subeer Awal, waxa weeyaan tii timaad iyo dowladdii timaadba tiirkeeda weeyaan. Ha ahaato sidaasaad qabaa'ilka deggan iyo dadka deggan ee reer Somaliland ba nagu yaqaanaan. Ninna odhan karaya waxbaad ka dhintay, waxbaad ku kordhisaye ma jiro. Annaguna waxaannu ugu dambaynay waa reerkii dawladdii ugu horraysay dhisay, waa reerkii tii ku xigtay dhisay, waa ta saddexaad reerkii dhisay ee tiirka u taagay ee siyaasaddeeda tiirka u taagay. Waxaananu Ilaahay ugu mahadinaynaa oonu Ilaahay ugu mahadinaynaa, midna kumaanaa khasaarin tii u horraysay iyo taa u dambaysayba. Mahaddeedana Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad reerkaasi kolley iyo kolley nabaddeeda labada isdaboosho wuu ka shaqeeyaa, labada isdaboosho, dowladnimada iyo nabadda ha ka shaqeeyo. Waxaananu ugu dambaynoonu hadalka hordhiciisa u diidaynay halkuu isugu biyo shubta eega. Intaan mikrofoonka ugu soo noqday waa intaa, waananu ku hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Kugu soo dhowaynaynaa adigoo kolkii ololaha lagu jira aad ku soo fuuli doonto Kulmiye madaxnimadiisa, adigoo guddoomiye xisbi uuna Gabiiley, adigoo ololaha ku jira ninkii ku yidhi baan ahaa may guddoomiye mahide madaxweynaa tahay. Maanta waxa kaa xiga 20 cisho ninkii ku yidhaan nahay. Maantana waxaanu ku leenahay waa 5ta sannadood dambaan kugu soo dhowaynaynaa oan kugu soo dhowaynaynaa. Dadkana waxaanu u sheegaynaa nabadgelyadu waa naftaada ee naanida hajabin baa la yidhi, waa nabadgelyada eelashada.